Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Burqashadii maalmihii lasoo dhaafay isdabajoogga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow oo ka daba qaatay kadib, maantay madaxweynaha qaranka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhashay Majeerteen Maxamuud Saleebaan jawaab lixaad le, kulul, laba jibbaaran, madigagaxda ah ayuu u soo diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu masaajid iyo xarun si daran afka uga weeraray maamulka Puntland iyo hoggaankiisii ugu horreeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hadallada Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay waan idiin sii dayn doonnaa, laakiin waxaa xusid mudan Puntland in afka laga weeraray, gudahana ukuma loogu diyaarinayo oo la doonayo in la baabi'iyo oo la burburiyo, sida warbaahinta SMC horaanba ay idinkugu caddaysay, haatanna ay idin caddaynayso. Isagoo iska moosaaya Siciid Cabdulaahi Deni daadadka Damujidiid ay ku soo fudhay saaxiibadiisii hore oy Farmaajo wada dagaaleen, ayaa waraaqa u qaaday xafiisyo fara badan oo beesha caalamka ay leedahay, kuwaasi oo uu ku ashtakaynayo dowladda Damujidiid Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo inay u tafaxaydatay musuq maasuq, eex, qabyaalad iyo dowlad xumo ama maamul xumo, taasoo gabtay hawshii loo igmaday, sida uu ku dacweeyey Siciid Cabdulaahi Deni dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Markii ugu dambaysayna, intaanay qaylada afka jabsanin, beesha caalamka ugu horreeyo Bangiga Adduunka ayaa si cad lacagta uga goostay iyo mashaariicdii dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaaminayeen lagu taageerayay, taasoo dhalisay in masaajidka Shuhadada ee ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya, ama loo garan og yahay Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya khudbadii kadib mikrofonka intuu ka qaatay qadiibka uu afka jabsaday, weerar afkaa uu ku qaaday maamulka Puntland iyo hoggaankiisii ugu sarreeya Siciid Deni uu kow ka yahay. Haddaba bal aanu dhowrno, dhegaysanno sida uu jawaabta uga soo dhiibay Siciid Deni weerarkii ay ku qaadeen xukuumadda Damujidiid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay hogaaminayaan. Bal aan dhegaysanno.
Waxaad og tihiin dowladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacno diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicno diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diiddan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diiddan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbalin mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay.
Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay. Ciidamadeennii baa aadoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheennii baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintuu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo. Ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya, Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka la yidhahdo Puntland 24 sano wakhti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leehay waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.
Reer Puntland waa la yaqaanaa. Sax ma aha in dhallinyarada reer Puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqon maysaan, macallimiin noqon maysaan, shaqo laydin siin maayo. Sax ma aha in mashaariicda la hor istaago oo haddii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo. Haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heer state ahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo, see mashaariicda loo geynaya? Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas-uul ka noqonaya? Lama aqbali kara waxaas.
Deegaanka la yidhahdo Puntland.
Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Baar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeenna.